Biilka ay kugu leedahay xaaskaagu wuxuu ka horeeyaa biilka aad siinayso hooyada iyo aabbaha iyo carruurta aad dhashay. Xaaska ayaa ka xaq badan. Annafaqatu cala azawja, inaad zawjadaada nafaqayso waxay ka xaq badan tahay in aad nafaqayso aqaaribtaada kale. Sidaa waxaa qaba Islaamka. Calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Ibda biman tacuul ama biman yacuul." Nafta yacni ku bilow nafaqada qofka talzimu calayhi nafaqa, qofka in la nafaqeeyo ay waajibka tahay. Saas darteed labada waalid adiga ku dhalay hadday wax haystaan waajibkuguma aha, laakiin xaaskaagu haddii ay wax haysato iyo hadday wax haysanin markasta nafaqadeedu kaama harayso. Ragga waxaan leeyahay dayacay dumarkooda oo dumarkooda ay u baahan yihiin inay nafaqeeyaan ama ay biil siiyaan oo waxaasi dhayalsanaya, ogaada in aad dembi ku jirtaan. Waajib bay kugu tahay nafaqada xaaskaaga. Sidaa waxaa qaba, marlad aan ku celiya, shareecadeenna ayaa qabta. Waxaan arkaya qaar le xaaskaygu waxaa iguma le, kaa iguma le, kaa iguma le. Wax walba ayadaa kaaga xaq badan, as long ay kugu xiran tahay oo ay marwaada tahay, kuna adeecayso, gurigeedana ay joogto, adiguna aada maamulayso, nafaqeeda waajib bay kugu tahay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.